Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen casho sharaf loo sameeyey qurba joogta, casharaftaasi oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Munaasabadan casho sharafta uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir oo ay kasoo qeyb galeen wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga, wafdi ka socday dalka Masar oo uu hogaaminayay safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, qurbajoog, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan bulshada rayidka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa daboolka ka qaaday qeybaha ay isugu jirto xafladani. Mudane Jimcaale ayaa sidoo kale milicsaday fariinta qurbajoogta Soomaaliyeed.
Xafladdan caawa waa laba xaflad oo isdul saar ah. Mar qurbajoogti Soomaaliyeed ee shirkooda ku qabsaday magaalada Muqdisho oo uu soo gebagaboobay ayaan ugu tala galnay inaan halkan ku casuulno. Sidaasi lamid ahna wafdigii walaalahayna reer Masar ee halkan yimid ayagana inaan ayaguna halkan ku sagootinno ayuu ahaa. Ahmiyadda ay leedahay xafladdu markaa waa magaaladiinnii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo runtii 25 sano kadib isbeddel fiican uu ka muuqdo, qurba joogtuna indhahooda way ku arkaan. Weliba anaga si gaar ah waxay iigu tahay farriin in badan aan gudbinaayey caawa dhagaha qurba joogta inay ku dhacdo dan weyn ayaan u arkaa, fursad ayayna noo tahay. Maxaa yeelay dal waxaa dhisaa lina dadkiisa, dadkiisana qurba joogta ayaa kow ka ah.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa qiray in dalka muddo 23 sano kadib uu cagta saaray dhabbada horumarineed.
Waxaan ka maqnaa 28 sano in magaalada Muqdisho ay soo kabatay, magaalada Muqdisho inay tahay magaalo wax lagu qabsan karo oo intaasoo qurbo joog ah ay isugu imaan karaan iyo intaasoo maarkana waddanka hore usii jooga ay isugu imaan karaan, ka wada hadli karaan, ka munaashaqoon karaan maaragtay waxyaabaha arrimaha iyaga muhiimka u ah.
Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa qalabka codbaahiyaha lagu dubay ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya iyo Masar ay leeyihiin xiriir soo jireen ahi, haatanna ay xoojin doonaan xiriirkaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamada kala duwan qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaga arrinsanayaan maalgashiga dalkooda, kuna dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan kulamada caynkaasi ahi. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale aada u bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee dalka Masar ay la leedahay waddanka Soomaaliya.
Doorka qurbajoogta Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa xoog aan laga maarmin, isla markaasna waddankan haddii ayaga aysan ahaan lahayn aan dad badan aysan jiri lahayn. Waddankan waxaa lagu nool yahay kaalmada iyo ka warqabka ay dadka dibadda ku maqnay Soomaaliyeed u hayaan reerihii ay ka tageen. Maanta oo uu idiin dhammaaday shir weyn oo aad ku qabsateen Xamar oo xigay kii aad ku qabsateen Istanbul, sidii ay gabadhii walaashay inta ka sheegtay, waxaa horta aan aad ugu mahad celinaynaa ciddii go'aamisay in Muqdisho lagu qabto shirkii labaad. Muhiimadda ay dowladdu u leedahay in qurbo joogta ay shir ku qabsadaan Muqdisho waxay ku tusaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimadda uu siiyey shirkii.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.